Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalkeena Bayaanka TV. Kusoo dhowaada barnaamij hureedkeena. Qodobada qeybtan aad ku daawan doontaa waxaa ka mid noqon doona ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo hanjabaad culus u diray cadowga Etoobiya oo ula jeeday Eritrea ee jabhadaha ka dagaalama gudaha dalka Etoobiya. Hanjabaadda kasoo yeertay ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaan faahfaahin idinkaga hayaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona Sacuudiga, Eritrea oo ka wada hadlay xiisadda Badda Cas iyo xaaladda gobolka Geeska Afrika. Kulan ay yeesheen madaxweynaha dalka Eritrea iyo dhaxal sugaha Sacuudi Carabiya ayaan faahfaahin idinkaga hayaa. Wararkeena kale daawadayaal waxaa ka mid noqon doona jabhadda Canfarta oo ku dhawaaqday dagaal ka dhan ah Etoobiya. Qodobadaasi kuwa kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Taarikhdu waxay ku beegan tahay 9-ka bisha 12aad sanadka 2025-ka. Khiyaar ay ku soo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo intaas ka faahfaahsan. Haddaad ku cusubtahay janalkeena, nagu soo biir oo subscribe dheh si ay kuu soo gaaraan xogaha iyo macluumaadyada maalinlaha halkaana kusoo baahino, una sii share gareey saaxiibadaada kale ee ku jira baraha bulshada. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa hanjabaad culus u diray cadowga Etoobiya ula jeeday Eritrea iyo jabhadaha ka dagaalama gudaha dalka Etoobiya. Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, ayaa mar kale si cad u sheegay in Etoobiya ay leedahay cadow gudaha iyo dibadda, isagoo sheegay in Etoobiya wixii hadda ka dambeysa ay tallaabo adag ka qaadi doonto kooxaha cadowga ku ah gudaha dalka Etoobiya, islamarkaana diidan horumarka Etoobiya. Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, ayaa si cad u sheegay in Etoobiya ay soo afjari doonto jabhadaha, islamarkaana wuxuu tilmaamay in wixii hadda ka dambeeya ay tallaabo adag ka qaadi doonto cid walbo isku dayda inay wax u dhinto amniga dalka Etoobiya. Abiy Axmed ayaa sidoo kale ka dhawaajiyey in Etoobiya madaxdeedu ay la socoto jabhadaha kacdoonka ka wada gudaha dalka Etoobiya, kuwaasoo sheegay in ay gacan ka helayaan ama ay garab ka helayaan dowlado shisheeye, isagoo tilmaamay in tallaabadani ay tahay mid Etoobiya ay ku soo afjarayso sidii ay nabadda ugu sii dabaali lahayd dalkeeda. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale tilmaamay in Eritrea ay ka mid tahay dalalka sida aad u taageeraya jabhadaha ka dagaalama gudaha dalka Etoobiya, isagoo tilmaamay in Etoobiya ay xaq u leedahay inay difaacdo cid kastoo isku dayda inay wax u dhinto amnigeeda. Abiy Axmed ayaa ku tataagsaday in damaca Etoobiya ee la doonayo lagu burburiyo inay tahay mid aan dhici karin, islamarkaana wuxuu tilmaamay in wixii hadda ka dambeeya Etoobiya ay gacan bira ku qaban doonto cid kastoo isku dayda inay wax u dhinto amniga gudaha dalka Etoobiya. Hanjabaadda ka soo yeertay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa waxaa loo arkaa inay tahay mid sii hurinaysa colaadaha ka taagan gudaha dalka Etoobiya u dhexeeya jabhadaha kacdoonka ka wada gudaha dalka Etoobiya, islamarkaana kasoo horjeeda xukunka Abiy Axmed. Isla Etoobiya ayaan ku guda jirnay, jabhadda Canfarta ayaa waxa ay ku dhawaaqday dagaal ka dhan ah maamulka deegaanka Canfarta iyo sidoo kale xukuumadda Abiy Axmed. Jabhadda Canfarta oo lagu magacaabo Ukuma ayaa waxa ay sheegtay bayaan ay soo saartay in ra-iisul wasaaraha Etoobiya 8-da sano ee xilka uu hayo dadka qoomiyadda Canfarta ay la kulmeen xasuuq iyo gaajo ba'an oo ay sheegeen inaysan u adkeysan karin, islamarkaana ay soo afjari doonaan xukunka Abiy Axmed oo ay ku sheegeen inuu yahay mid aan waxba soo kordhinaynin. Madaxda jabhadda cusub ee Uguma ayaa sidoo kale tilmaamtay in Abiy Axmed uu si ba'an u beegsado shacabka deegaanka, islamarkaana waxay tilmaameen tallaabadaas oo ay sheegeen inay horseeday dagaalka ay ku dhawaaqeen ay kaga soo horjeedaan xukunka Abiy Axmed. Abiy Axmed oo ay ku eedeeyeen in muddo 8 sano ah uu xilka hayo, islamarkaana dadka Canfarta ay la kulmeen xasuuq, taasoo ay sheegeen inaysan u adkeysan waayeen, islamarkaana wixii hadda ka dambeeya ay tallaabo adag qaadi doonaan, taasoo ula jeedeen in ay soo gabagabayn doonaan Abiy Axmed. Hanjabaadda cusub ee ka soo yeertay jabhadda Canfarta Uguguma ayaa waxaa loo arkaa inay tahay irid kale oo ku furmatay Abiy Axmed, taas oo markii hore uu la dagaalamayay jabhadaha Fano iyo sidoo kale TPLF ee qoomiyadaha Tigree iyo sidoo kale Amxaarada, kuwaasoo dagaal ba'an kula jiray xukuumadda Abiy Axmed. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa hore loogu eedeeyey in xasuuq ba'an ka geystay deegaanada jabhadaha ay ka dagaalamayaan, kuwaasoo sii hurinaya dagaalka 3-da sano ka badan ka socda gudaha dalka Etoobiya.
Bayaanka ka soo baxay jabhadda Canfarta ee Uguguma ayaa loo arkaa inuu yahay dignin culus oo loo jeedinayo xukuumadda Abiy Axmed. Dhinaca kale, maalmihii lasoo dhaafay kumanaan kun oo askari oo ka tirsan jabhadda Canfarta ayaa waxaa tababar loogu soo xidhay deegaanka Canfarta, gaar ahaan dhinaca xuduudda Eritrea ula wadaago deegaankaasi, halkaas oo la sheegay in lagu qalabiyey islamarkaana ay u diyaargaroobeen dagaalka ka dhanka Abiy Axmed. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa kor hore loogu eedeeyey in uusan diyaar u ahayn inuu wadahadal la galo jabhadaha ka dagaalama gudaha dalka Itoobiya, taas oo la sheegay inay tahay midka oo sii horinaysa colaadaha ka tagan gudaha dalka Itoobiya, maadaama Abiy Axmed uusan doonaynin in uu wadahadal la galo jabhadaha ka dagaalama gudaha dalka Itoobiya. Waxay wararkaas ku soo kordha daawada wararkeena kale ayaad ku daawan doontaa. Markan Sacuudiga iyo Eritrea ayaa ka wada hadlay xiisadda Badda Cas iyo xaaladda gobolka Geeska Afrika. Madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki ayaa kulan xasaasi ah la yeeshay dhaxal sugaha dalka Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan, waxayna ka wada hadleen xiisadda Badda Cas iyo xaaladda gobolka Geeska Afrika. Isaias Afwerki oo booqasho 4 maalin qaadanaysa ku jooga dalka Sacuudi Carabiya ayaa kulanka ugu horreeyay uu la qaatay dhaxal sugaha dalka Sacuudiga wuxuu kala hadlay sidii loo xalin lahaa arrimaha xiisadda gobolka, isagoo tilmaamay in Eritrea aysan marnaba ka kaftoomeyn arrimaha Badda Cas oo damaca Itoobiya muddooyinka ugu dambeysay warbaahinta caalamka qabsaday. Dhaxal sugaha dalka Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan ayaa sheegay in Eritrea ay ka taageeri doonaan arrimaha Badda Cas, islamarkaana waxa uu tilmaamay in damaca Itoobiya uusan dhaqangeli doonin. Dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa sidoo kale tilmaamay in Sacuudiga uu diyaar u yahay in Eritrea uu la galo heshiisyo militari, islamarkaana uu sar u qaado arrimaha diblomaasiyadda ee dowladda Eritrea. Madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki ayaa dhankiisa sheegay in Eritrea ay diyaar u tahay in iskaashi militari ay la gasho dowladda dalka Sacuudi Carabiya, taasoo loo arko inay tahay iskaashi weyn oo dhex mara dowladaha Sacuudi Carabiya iyo Eritrea. Madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki ayaa inta uu ku sugan yahay dalka Sacuudiga wuxuu kulamo la qaadan doonaa madax kala duwan oo ka tirsan boqortooyada Sacuudi Carabiya, balse kulankii ugu horreeyay uu la qaatay dhaxal sugaha dalka Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan ayaa loo arkaa inuu yahay irid kale oo Eritrea u furaysa sidii ay usoo afjari lahayd damaca Itoobiya ee Badda Cas. Si kastaba ahaatee, socdaalka uu ku tagay madaxweynaha dalka Eritrea dalka Sacuudi Carabiya ayaa ku soo aadaya xilli maalmo ka hor madaxweynaha dalka Eritrea uu booqasho ku tagay dalalka Masar iyo Suudaan, isagoo kala hadlay sidii ay u samaysan lahay iskaashi, islamarkaana kaga hortegi lahaayeen damaca Itoobiya ee arrimaha Badda Cas. Warkaad ka daawanayseen khiyaar ee channelkeena Bayaanka TV. Intaad ku cusubta channelkeena ugu soo biiro, subscribe dhe si ay kuu soo gaaraan xogaha iyo macluumaadiyada maalin halkan kusoo baahin. Oo sii share garee saaxiibada kale ee baraha bulshada ku jira. Nabadgelyo.